Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku hadda waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan idinka raaligelinayaa maadaama aa i weyseen 2 beri oo kaamil ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii isoo raadisay, isoo weydiisay inaan nabad qabo, inaan caafimaad qabo, hadday noqoto pageka, hadday noqoto profileka, hadday noqoto Instagramka. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. WhatsAppka sidoo kale, meel walbo aan social mediaha ka isticmaalo, gabdho badan oo isoo raadiyey. Farxaday ii tahay runtii in maanta aan haysto walaale itabaaya. Waxaan kaloo aaminsanahay inta aanay isoo raadinay inay qalbiga iga tabeen. Waa idinka raaligelinayaa inaan 2 beri ka maqnaa channelkayga. Waana rajeynayaa inaa ii xiisteen, aniguna sidoo kale waa aan idiin soo xiisay. Mararka qaarna way dhacdaa in qofka biniaadanka uu xanuunsado, in adduunka mashquulkiisa uu isaga furmo. Marka insha Allah maanta ka bilaabato waxaan rajeynayaa inaan sideena usii socono. Waana u mahad celinayaa dhammaan walaalihii isoo raadiyey iyo dhammaan walaalaha qalbiga igu haya oo jeclaa lahaa. Xataa qaar commentiga igu soo qoraayeen: "Caawa kuma hayna, aaway, balwadaa noo noqotay, mar walba qisooyinkaaga inaad daawanaan jecelnahay." Haddaana meedka cafiya la dhihin, insha Allah sidaa ayaan idinsoo hor fariisa doonaa. Waana mahadsantiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aan idiin wado, qisadan waa qiso haysato gabar walaasheen ah. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Samiira. Waxay tiri: "Abaayo, waxaan rabaa," mar hore qisadeeda ila soo wadaagta, waana ka raaligelinayaa. "Waxaan rabaa," hay tiri, "walaalaha inay iisoo duceeyaan, ilana taliyaan. Arrin ayaa iga cakiran oo mushkilad iga haysato." Waxay tiri Samiiro, sanadku markuu ahaa 2018kii, 2019kii gudaheeda, macnaha dhammaadkii 2018, bilaawgii 2019kii ayaa waxaa dhacday, tiri, in aan isguursanay wiil aan sanad iyo bar xiriir lahayn. Wiilkaas wuxuu ku noolaayay, tiri, wadan kamid ah wadamadan Africa. Iska ilaaliya nimanka qurbaha gabdho ka imaanaya. Wadankia waxaa laga yaabaa inuu bil ama 2 bil ama 3 bil joogayo, adigana uu kaa dhigtoo kale sidii naagtii la dhihi jiro kale, Faadumo Soonqaad. Faadumo Soonqaad inaa garanaysa inaa rajeynaa. Yacni waxaa laga wadaa qof wax un yani nolol aanan rasmi ahayn kaa raba. Siiba nimanka qurbaha iska ilaaliya, ka feejignaada, ha ku degdeginina guurkooda. Waxay tiri Samiira, markii wiilkaas aan xiriir yeelanay, tiri, oo sanad iyo bar aan isnaqaanay, ayuu wadanka wuxuu imaadayay, tiri, 2019kii bilowgiisii. Markii uu imaadayay, tiri, waa isfahanay, wuxuuna iisoo bandhigtay guur in aan isguursano. Alxamdulilah, waa isguursanayay, tiri. Aroosuu ii dhigay, aqaluu ii dhigay oo gurigu ii habeeyey. Sidii ayaan ani isagii ku aqal galnay. Waxaa noqonayay, tiri, laba qof oo isfahmay, alxamdulilah. Isla markiiba, waxay tiri Samiiro, waxaa noqday aroos uur leh. Dan waxaa dhacday inuu 8 bilood ila joogayay, tiri. Markuu 8daas bil ila joogay, yacni markuu sii baxayay, ayuu Ilaahay gabadhan oo aroos macnaha siiyey. Adigu, waxay tiri, kabacdi intii uu la joogay gudaheeday adigu uur yeelatay oo Ilaahay owlaad uu ku irsaaq dhexdooda dhigay. Markii, waxay tiri, uu 8 bil ila joogay, waa uu baxay meeshii shaqadiisa ahayd oo wadamadan Africa wadan kamida ayuu u laabtay. Laabashadiisii kadib, waxay tiri, weligay ayaanay ma arag qof bini aadana oo isla sidaas isku bedelaya. 8dii bilood uu ila noolaayay, tiri, wuxuu siiyey nolol farxad leh. Wuxuu ahaay, tiri, qof aada u wanaagsan, asaga dhan dabeecad wanaagsan, kaala araga. Ma baxayay, tiri, wuxuu bilaabay inuu iisoo diray, tiri, biil yacni laa walaa ah. Adigu, waxay tiri, qof Muqdisho ku nool oo ka waran guri bixinaayo, oo waxay tiri hooyo uur leh ah, oo waxay tiri wax walba looga baahanya, oo $120 lagu biilaayo. 120kaas ayuu wuxuu yiri wax walbo ku samayso. Waxaan idhi: "Abow, biilka iyo kordhi, nin shaqaystaa tahe." Wuu iiga dhaartayay, tiri, biilka. Waxay tiri ilaahaaba loo qabaaye. Wuxuu bilaabay inuusan isoo xiriirin, ila soo hadlin. Kaliya, waxay tiri, markuu biilka iisoo diraayo, dee adduunku waa horumar, internetaa jiro, ha sheeginay, tiri, telefoon la-aanaa igu dhacdayay, tiri. Aniga telefoon ii gadaan iri si aan ani adigu iskula xiriirno. Wuu iiga dhaartay, tiri, inuu telefoon ii gado. Kabacdi wuxuu iga soo wici jirayay, tiri, meel baranjiya. Markuu xawaalada masalan oo kale lacagta dhigaayo, uu dhahayo lacagtaas wadankaas loo diro oo kale: "Haye hiblaayo, see tahay Samiir, ma fiican tahaa? Nabad, alxamdulilah. Lacagta ma hesho? Waa hela." Khalaas, kelmad kale ma jirtay, tiri. Saas waxaan ku gaarayay, tiri, dhowr bilood. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, Waxaan la noolaayay tiri habaryartay oo mar walba i dhiirigeli jirtay, oo waxaan uga mahad celinayaayay tiri sida ay ii dhiirigelin jirtay, sabir ii dhihi jirtay. Sidii ayaa waxaa iigu dhalatay tiri gabar, ayadoo ninkii aanan ku haysanin wax wejiya, aanan ku haysanin inuu yiraahdo dee see tahay, la wada sheekaysto, nolosha MB la isi siiyo, ilmo laysku dhala kaliya maahane. Anigii sida u yaaban ayaa gabadhii ii dhalatay. Markaasaa waxaan bilaabay inaan la doodo oo iraahdo walaalow saa nolol ma aha, walaalow maa isoo xiriirisid, maa ii sheekaysid, soo xaaskaagi ma ihi, maxaa iska kaa bedelay, maxay tahay wejigaan aa la soo baxday? Markaasuu wuxuu yidhahdaa qaylada iyo kiyaakarada inta iska daysid, naaga la qabaataa, biilkaaga qaado, horena u soco. Waxaa iigu yaab badneeday tiri oo ama kaag iyo fajac ila noqotay. Gabadhaa waxay soo weydiisay ayaanay fajac maxaa ka wadaa? Fajac waxaa la dhahaa wax aad aad ula yaabtid, yacni waxaan waa la fajacay, saasaa laga wadaa, waxaan waa la yaabay camal. Waxay tiri waxaa aad iiga yaabiyoo la fajacay, fajac iyo amkariir waa waxay gabadha la yaabtay. Gabaraa ii dhalatay tiri, canugtiisa waxay tiri dhalatayaa ima uusan soo dhihinay tiri video iga tus, sawiradeeda ii soo dir, maxaa dhashay, midna ima soo dhihinay tiri. Keliya wuu maqlay in canug ilaahay igu irsaaq oo canug aan dhalay. Waxaa igu soo xigayay tiri inuusan lacagtii waxba iigu siyaadin gabadhii dhalatay, xiriir haba sheeginay tiri. Muddo misaan saas u ahaa oon u buuqaayo oo mar walba aan ulaha walaalo saan iska bedel, walaalo nolosha saan ma aha. Asna uu leeyahay waa qaylo badanta waana buuq badanta. Ayaa habartay waxay tiri haddaa canug yar kuu dhalatay dhabarkaad ka jaban tahay, macnaha ma tihid qof awood leh oo maanta ninkaas ka cadgoosan karo, canugtaadiyaa mujuq, calal aqali canugtaada sanad ha kuu gaarto, meeshaa rabtidaa mari kartaa, qofkaa rabtidaa u dhiiba kartaaye, dul qaado. Biilkiyaa igu filnaa waayey tiri. Waa dareemi kartaa dee qof guri ijaar u ah, canug caanihiis laga rabo, waa meeshu Muqdisho ay tahay oo noloshii ay aad u qaaliyowday. Waxay tiri canugta hadday iga xanuunsato oo daawo aan weydiisto 120-ka ka bixi, ani haddaan dhar u baahdo 120-ka ka bixi, iyada hadday dhar u baahato 120-ka ka bixi, wax allaali waxa u baahano 120-ka, wax walbuu asagu noqdayba. Saas sidaan ku ahaa habaryartayna ii dhehaysa sabir dulqaado, aan waxaan ku soo gaarayay tiri in canugtaydii sanad gaarto. Maalin maalmaha ka mid ila soo hadlay, markaasuu wuxuu yiri gabadhayda ayaa waxaan rabaa inaa sawiro iiga soo dirtid, yacni canugayga. Markaasaan ku iri warheedhe, adigu bini aadan dabiiciya ma tahay, ma waalantahay mise waa fiyowdahay? Markaasuu ugu yiri hee maxaa iga qaldan? War canuga kuu dhashay wiil miyaa gabar miyaa midna maba ogide, maxaa kaa qaldan? War owlaad ilaahay hadduu ku siiyo dadaan haysane, nimcada ilaahay ku siiyo kugu irsaaqa uma jeedid miyaa? Markaasuu yiri iska daa warkee, maxaa loo bixiyey? Gabar iyo wiil wuxuu yahay maba yaqaanay tiri, inuu meelaha kale ka maqlay ma ogi, laakiinse aniga weligiis ilaa ay sanad ka gaartana sawirkeeda muusan arag, fideona iga tus ma uusan dhihin. Maalinkaas unbuu sanadka bacdi gabadha markay sanad gaarto wuxuu idhahay ii soo dir sawiradeeda. Waa isaga aamusay tiri, sawiradiyaa u diray anoo la yaaban oo isdhahaayo kan ilaa canugta maba ku farxinba, noloshaan ku soo biirtay, nimcadan ku soo biirtay maba kala jeclaba. Ayaa waxaa dhacday tiri in aan maalin maalmaha ka mid ah lacag u baahday. Lacagtii wuxuu yiri deynso, meel ka deynsa, anaa bisha kuu soo diraaye. Meeshii aan ka deynsaday tiri, saa bishii aa 120-kii ku dhima ahaa aa la ii soo diray. Anigi deynaan gal, iga dhiib markaan dhahana maba haayiba. Markaan dhaho walaalow dharaa u baahananaa, amba dhar ma gadan. Markaan dhaho daawo iyo waxbaa u baahana, 120 ka bixi. Markaasaa go'aan waxaan ku gaarayay tiri Samiiro in aan canugtayda baadiyo u dhiibo oo hooyadayo markaas magaalada Muqdisho imaatay aan u dhiibo oo aan dhaho hooyo, ninkaan nin waxay siinaya ma ahan, 120-kan uu ku dhimay dhahay, 120 aniga canugtayda oo guri nagala rabo oo caafimaadka gabadha ku jiro oo ani maanta haddaa xanuunsada ku jiro hooyo, taasna ay iisii dheertahay in ninkan uusan manooshihin iyo ma caafimaad qabtin, saddexdii bil ama afartii bil hal mar lacag ma heshan markuu isoo dhahay keliya uu salaamu calaykum dhahayaan ku haayaaye, hooyo gabadha ii qaad. Sidii aa gabadhii hooyada iigu qaaday. Marka intaysan hooyo gabadha ii qaadina, asaga waxaan ku yidhi walaalow inaan shaqaystaan rabaa maadaama aa igu filnaa weysay. Markaas wuxuu ku yidhi danahaaga adigaa adaa iga taqaanid, haddaa shaqaysatidna aday ku anfice. Markaasaa waxaan ku yidhi gabadhana hooyaday aa u dhiibanaa, because gabadha anoo haayo ma shaqay karo, adiga iyo danahaaga adaa iga taqaanid. Go'aankii aan qaatay tiri, gabadhii ayaa hooyada u dhiibay, kumaana dhihinay tiri markaas haddaa hooyo u dhiibaa. Hooyo markaa u dhiibay tiri oo laba bilba ay sii maqan tahay oo hooyo ay baadiye ii geysay ayaa oo isagina 120-kii sida u soo diraayo ayaa waxaa dhacdayay tiri maya markii gabadhii hooyo ay baadiye geysay ooyuu wuxuu jartay tiri markaas mar u dhow 20-kii 100 bas uu noo soo diraa. Wuxuu moodaa gabadhii inaan anigu haayo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in aan maalin maalmaha ka mid ah aan ku iri walaalow macaana lacag intaas iisoo dir, wuu iiga dhaartay. Kadibna waxaan ku iri Gabadhii inta yiri gabadhii itus ama ila hadalsii camal ama codkeeda aan maqla camal ama adigu sawiro iisoo dira camal, wax saasa, wax canugta uun ku saabsan uu yiri. Markaasa waxaan iri gabadhii baadiyaan geeyey. Markaasuu qaylo afka furtay: "War adiga soo ima dhihin shaqayso? Adiga soo ima dhihin danahaaga adaa iga taqaanid? War aniga ijaar iyo canugta caanaheeda iyo caafimaadkeeda iyo dharkeeda iyo nolosha waa isku keeni waayey, inaan shaqaystaan go'aansada. Saas miya ahaa? Aday kuu taala, hore ii dhaafuu," i dhahay. Sidii ayay gabadhii baadiye iigu jirtay uu dhahay. Marka ay tiri markaasuu wuxuu bilaabay inuu biilkiiba iga goosto. Biilkii markuu goostay waa isaga aamusayay tiri. Shib yacni shibtaan ugu dadaalay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan go'aansaday in aan shaqaysto. Halkee marka ka shaqay karaayay tiri? Aabbahay iyo hooyaday waxay tiri waa dad baadiye iska joogo, dad xoolo haysto maanta hoo intaan ku shaqaysa idhahaayo ma ahan. Waxaan sameeyey tiri alaabo ii yaalay oo guriga jiif may tiri wax saasa ayaa waxay tiri Samiira ayaan gatay, $100 oo ii gooyey tiri. Waa nin qurbo ka yimid, $100 wax gooye ayuu gabadhii u dhigay. $100kii wax gooye markuu ii dhigay, suuqa Bakaarahan dhar xaraasha waxaan ka saartay tiri, gaari gacan ama gaariga la jiido alaabaha iyo dharka la saarto. Waxaan bilaabay tiri inaan shaqaysto, microphone ku xirto, nolosheyda anigu aan dabarto, gabadhaydana hooyada intaa u tuuri kara aan u tuurto. 4 bilood ayaan gaari gacankaas waxay tiri jiidaayey oo aan Bakaaraha microphone ku wareejinayay. Noloshii waxay sidaas ahaataba, asagii hadalkii wuu iga goostay, biilkiina wuu iga goostay. Muddo siday saas ku ahayd ayaa aabbahay la hadlay. Aabbahay wuxuu ku yiri: "War gabadha ama iisoo biil ama madaxeeda isii." "Waan biilanaahu," dhahay, "gabadhan waa aan rabaa." Markuu waa biilanaa dhahay, taasna waxaa iiga horreysay tiri markuu biilka goostay, yaan idinka iloobin, markuu biilka iga goostay aabbahay inta raadiyey wuxuu ku dhahay: "Waa biilaa, telefoon igama qabato, waa naag kibir badan, waa naag kan ah." Aabbaa isoo waxay tiri anigoo gaari jiidaaya oo Bakaarihii ku dhex jiro, mikrofoonkii igu rakiban yahay. Maan dhahay: "Maa telefoonka ninka qabatid? Biil wuu ku siiyaay, maxaa beenta noogu sheegta?" Waa yaabee tiri. "Aabba, ninkan yuu isu keen dirin, biilna ima siiyo, waa nahaab, genina ima siiyee, saas u ogow, annagana yuu isu keen dirin, canugtaydana hooyadaya ii hayso, anigaana wixii aan awoodo u dirsado." Aabba waxay tiri wuu iska aamusay. Kabacdi isagii xooga saaray inuu biil meel ii saaro. Biil markuu meel inuu ii saaro laga go'aamiyey ayuu kii aan waxba dhaamin uu bilaabay inuu soo diro, asagoo rabo yacni in uu biilka keliya isiiyo, anigana ila hadlin. Ayaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid anigoo telefoon iska iibsaday oo iska shaqaysto oo kaala arag noloshaydu yacni aanan dhib qabinay tiri, laakiin aad ugu dhib, yacni aad isku ceylkaambinaayo, ninkaagiyaa qurbaha jiro, shaqaysto, dhaqaale xumo kuma ogid, meeshaana gaari gacan jiida iskula fakarayo, laakiin dhib kale aanan qabin. Ayuu wuxuu igu yiri: "Naa dhegeyso, aniga saan unbaa madaxaaga u haysanayaa, labadeena qofkii dhib qabo waa la arki doonaa." Kabacdi waxay tiri go'aan waxaan ku gaaray, maadaama ninkan markaan xoolo weydiistana uusan isiinaynin, madaxaygana uu iigu hanjabay inuu iska haysanaayo, midda kalena haddaan wax weydiistana uusan waxba isiinaynin, ayaa waxaan go'aan ku gaarayay tiri inaan telefoon uu leeyahay aanan qaban. Markuu ereyadaas iisoo qorayay tiri uu leeyahay: "Nayaa, labadeena qofkii dhiban waa la arki doonaa, madaxaagana waa haysanaa, biilna intaas unbaan u aqaanaa inaan ku siiyo, waa adiga iyo naagnimadaada sidii aad macnaha u adkaysa lahayd." Ayaa waxaa dhacday tiri in shaqadii iga burburtay oo dee gaari gacan la jiidaayo oo canug caanaheeda laga gadaayo oo adiga noloshaadii laga dabaraayo, kaarkaagii laga dabaraayo, wax kasta way iskeeni weyday tiri, way iga burburtay. Kabacdi waxaan bilaabay tiri inaan cido u shaqeeyo. Shaqada marka oo cidaha loo shaqeynayo waa in guriga nadaafad iyo cunto iyo wax walba loo suubiyo. Waxay tiri aad aan mararka qaar isku ciilkaambi jiray, shaqada inuu ku jiro waa iska ilmeyn jiray. Waa lagu qabaa, nin naagtiisaa tahay, waxba laguma siinaayo, hadal kuma haysatid, faqriga waa laga baxaayo, ninkii faqri ma ahan. Waxay tiri problem aadaa iskula hadlay. Kabacdi waxaan go'aansaday tiri shibta inaan ugu dadaalo erayada iyo aflagaadada iyo hadal xumada unbuu message ahaan iigu soo diray tiri. Waa fiirinaa, waa ka aamusaa, waa fiirinaa, waa ka aamusaa, waa fiirinaa, waa ka aamusaa. Sidii saas u ahaayay tiri oo gabadhaydiina waxay tiri iyo hooyada ii haysay. Ayaa waxaa dhacdayay tiri aabbahay inuu ku yiri biilna waa siiyaa, hadalna kama haysto. Aabbahay markii dambe ayaa wuxuu yiri: "Aabe, warheedhe, adaa hadal lagaa haynin oo hadal xumo iyo yani xiriir lagaa haynin, isbedel." Meeshuu isbedel lahaa aniga iyo wuxuu rabaa inuu aabbe igu dirdiro. Kabacdi aabbe wuxuu ku yiri yacni wax biila gabadhaada ay igu leedahay haba yaraatee malahan, maadaama gabadhaydina ay baadiye geysay, biilna ma siinaayey, khalaas. Dan waxaa dhacdayay tiri aabe inuu yiri: "War gabadhayda yacni waa qof iska waayeenoo baadiyahaas ku nool, gabadhayda waxay cunta maysan weynin."
Kabacdi waxay dhahday biilkii intii yareed uu soo diraayey oo yacni biririfta aheyd ayaa waxaa dhacdayay tiri inaa maalin is irita, bal ninkan fiiri, dan makaa leeyahay, ma ku rabaa, ma adugu waxaan kugu xumaynaa. Gabar aan waxay tiri isnaqaanay oo saaxiibo ahayn aan waxaan ku iriyay tiri, abbaa ninkaan la sheekayso. Gabadhiyaa waxay tiri markay qoraal noqotana anaa u qoro, markay sheeko noqotana gabadhiyaa u sheekeynaysa. Markaan biil ayuu soo diraa oo aan kii awal uu isii jiray oo aan ka doodi jiray aana ka badnay, kaasna wuxuu ku dhiibay aabba madaxiisa. Marna awal waa goosanayay tiri, marna waa dhiibay, markaan laakiin aabbahay madaxiisa ayuu biilka nagu siiyaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in gabadhii markay ninkii la sheekaysato uu u sheekeynaayo oo waxay tiri saqdhex la gaaraayo. Gabadhii anigu waxay tiri waa isla joognaa. Subax alsii salaada subax markii la dukado wuu soo wacaa: xabiibta, wax ma cuntay, wax ma cabtay, xaaladaada xaggay marowsaa, caafimaadkaaga xaguu maroyaa, see tahay, anigana ma dhimatay, ma nooshaa, see tahay axwaashaada, see tahay, ima soo dhahay tiri. Kabacdi waxay tiri gabadhi u sheekeeyaa isiriya tiri, say ugu sheekeynaysa ugu sheekeynaysa ayuuba wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, ileen waa laiswareysanaaye, aniga naag i dhibtay oo dhib badan ayaan qabay, waana aan furay, hal gabaree ii dhashay, ani iyadoo isfahmi weynay, habaryarteed ayaa igu dirdirtay, naag qomeya igu noqotay oo waa iska furay. Codow marka kusoo duubahay tiri, codkiyaa telefoon kale inta soo qaataan waa duubtayay tiri. Haye, habaryarta waxay tiri uu leeyahay way i dhibtay, waa habaryartay waxay tiri abaal weyn ii gashay, mararka qaar gabadha caanaheeda ii gadayday, hadday caafimaad noqoto wax walba igu garab taagnayd, i dhiiro gelinaysay weligeedna, yacni telefoonkeeda markuu telefoon ii diiday telefoonkeeda igu soo wici jiray tiri. Mar walba waxay dhihi jirtay gurigaaga inuu burburo ha ku fakerin, hadeer lay guur cusub tahay, mustaqbalkaaga inaad burburisid ha ku fakerin, way ii aqli celin jirtayay tiri. Asaga marka waxay tiri habaryartii ayuuba balaayo dhan u saariyey, anigana gabadhii wuxuu ugu sheekeeyey in uu ifuray oo aynaan isqabin. Kabacdi aniga waa adkeysan waayey tiri, waa yaabay, daqiiqa daqiiqaduu gabadhii usoo wacaa, waa jacaylka adduunkuu la jilaa, ma cuntay, ma cabtay, maxaa kaa maqan, salaada subax wuu soo wacahay tiri, habeenkii wuu sii seexinahay tiri. Markuu habreer dhinaceeda iga soo maray anigana uu yiri waa furay naagtii, naagna ma qabsin galaa ahay, aan qabsaday tiri telefoonka, aboo seetaa, ma fiicanta aboowe, horta adiga markuu saas dhahayo waxaa isleeyahay tiri biilkan wuu goosanaa oo biil bal dambe sooma diraayo, ileen inuu ifuray ayuuba gabadhii u sheegay. Anigana waxaan isleeyahay tiri wuuba ku furayo waaba ka runba malaha adaan ogeyn. Waryaa i dhageyso, biiluu soo dirayay tiri. Biilkii markuu soo dirayaan aad uga naxayay tiri Samiiro, ilaa waxay tiri qofka haddaa nacdid wixiisana ma rabtid. Markaan ka naxayay tiri biilkii uu soo dirayaan telefoon qaraf u sii, war maxaa kaa qaldan adiga, qabniinka iyo furiinka ma isku miday agtaada ka yihiin? Markaasuu yiri maxaa dhacay? War heedhe, soo aniga ma ihi naagtaad furtay, soo habrirtay igama kaa furinoo, yacni habrirtay kama aadan dhaqan weyn gurigaaga, maxay tahay biilkan aa soo dirtay, naag aadan qabin sidee biil ugu soo dirtay? Markaasuu wuxuu yiri naa balaayo kugu dhacday, anigaa idaba maraysa miyaa? Wuu isku qalqalaya tiri, wuu naxay, anigaa idaba maraysay miyaa, anigaa macnaha iqiyaameeyo naag ii shukaamisay miyaa, adigaa macnaha ka dambeyda miyaa? Idhageysaan eriyay tiri, abow nolosha horta biil ma aha, biil laa walaa ahaad soo dirtaa oo aanba biil lagu magacaabine, midda kale qofka haddaa naxda waa layska furaaye, maxaa ii haysataa? Markaasuu yiri haddaan ku biilaayo maxaa iga rabtaa, balaayihii waa i dhibtay, haddaanba biil ku siinaayo maxaa ii daba joogtaa? Markaasaan waxaan eriyay tiri noloshu ma biil basaa u aragtaa, aniga intaasoo sanaan kuu sabrayaa, 2 sanay kusii socotaa, biil bararaf ah ani uma aqaana nolol, nololna kuguma haystee, walaalo maxaan iska kay fur, kuma furaayuu yiri, habeenna kuma furaayo, maalina kuma furaayo. Waxaa iigu soo xigayay tiri bil kadib inuu biilkii meeshuu 100 miya mise 120 soo diraay inuu $50 soo diro. Biilkii markaan arkayay tiri ayaan hooyadiis lacagtii u diray, waxaan ku iri hooyo wiilkaaga ayaa lacagtan iska leh, waxaana biil uma aqaanee uheey. Sidii ayaa ani asiga ku aamusnay, wuxuuna iigu hanjabay in uu madaxayga haysanayo, weligiisna uusan ifuraynin. Waxay tiri ninkaa markii gabadha kale aan isaga dhigay oo aan la sheekaystay, kaala arag siduu gabadha ugu sheekeynayo, jaceylka iyo adduunka uu la jilaayo, maxaa kuu cad iyo maxaa yacni ha dhicin ha jibin, adigu kaala aragu ugu sheekeeyahahay tiri. Ani horta kama masiirnay tiri, ninkan waa ka niyad dhigay, niyadaydana waa ka saaray, madaxaygana inaan ka qaataan rabay, sababtoo ah 2 sanay kusii socotaa. Waa ninka waxay tiri wax arrinta aan aadka uga naxay ugu suubiyey, gabadhii aan u dhalay, ma wiilaad dhashay ma gabaraad dhashay, ilaahay markuu kala keenay afkiisaba aanan ka maqanay tiri. Sanad ka bacdi yiri sawirada canuga ii soo dir, Isagoo aanba kala ogeynay tiri gabar iyo wiil wixii loo dhalay qof waxaa la arki jiray tiri nimco markuu Ilaahay siiyo Ilaahay ku shukriye. Marka waxay tiri ayaanay waxaan walaalaha ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan maadaama walaalo wanaagsan ay kugu xiran yihiin, in Ilaahay subxaana watacaala uu ninkan madaxeyga iga siiyo, waa aan dhibanahayay tiri. Hadda waxay tiri waxaan u shaqeeyaa naag aniga asaagay ah oo nin raga uu qabo oo lasoo biilanaayo, dismaroolaan qaadaayay tiri, sababtoo haddaan naag madax bannaan ah maanta caadiyaan ahaa lahaa, waa la iqabaa, haddana ma la iqabay tiri. Biil waxay tiri waa midka $50 aan u tuuro hooyadiis, yacni aan dhahay u hay wiilkaaga, nolol kuma haysto, iga noqdayaa wadanka uu ka yimid u noqdayaa. Waxay tiri 10 daqiiqo iyo muusan sheekeynin, ani noloshaan qabnin uma aqaani, marna ii soo duceeya, marna ila soo taliya, maxaa ila gudboon oo aan ku dhaqaaqi karaa, madaxayga isii haddaan irana. Wuxuu ugu yiri labadeena qofkii dhiban waa la arkayaa, madaxaaga weligay waa haysanayaa, mana ku siinayi, geedkaad gaartid miro ka guro. Marka walaalahay waxay tiri dad muslimiin oo meel isugu imaadaa tihiine, ii soo duceeyey in Ilaahay subxaana watacaala uu ninkan madaxayga iga siiyo. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan shaqaysto, gabadhayda korsado, uma baahni, waa ka kaaftoomaa, naag isku filanaan ahay, naag waxaan ahay maanta diyaar u ah inay dhabarka u xeedato canugteeda inay korsato, biilna kama rabo, laakiin madaxayga inuu isiiyaan ka rabaaye, ilana soo taliya in Ilaahay madaxayga iga siiyo. Aniga waxaa abaayo kula talinayaa Ilaahay subxaana watacaala asaa wax walba kala furfuro, laba ragcoo sunnaha inta dukatid Ilaahay xaajo weydiiso, amuurahaaga u sheego, Ilaahay asagaa ninkaas qalbigiisana gagadiyo, quluub walboo bini aadanana gagadiyo, asaga ayaa wadada saxda ah insha Allah kugu toosinayo. Midda kalena waalidkaa waxaa ku tiraa dad xayiya iska dhiga, ninkan ama dhaqan kuma haystee dhaqan ha isiiyo ama ha idhigo. Dalaaqa waxa loo baneeyey waxa waaye labadii isfahmi weyso inay arlada Ilaahay kala maraan. Hadduu kheyr kuu yahana Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo jeediyo, xaqa Allaha tuso, inuu garto inaa xaquuq isku leedihiin, Ilaahay ha garadsiiyo. Haddaynaan kheyr isku lahayn Ilaahay bedel kheyr qaba ha ku siiyo, madaxaagana Allah kaaga soo qaado. Walaalahayna waa rajaynayaa in ay kuuna soo ducey doonaan, talana ay ku soo sii doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.